Nolol uguba aarana allaylehehele ebow maqada miya udugle sida ubaxa allaylehehele ebow maqada ayihii danteena la abaabuliyey allamadane la ururiyey.
Kulanti wanaagsan daawadayaasheena Somali Cable TV meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan ugu talagalnay islamarkaana aan uga hadli doono munaasabad ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Sacuudi Carabiya, kaas oo ahayd mid lagu taageerayay musharaxnimada ama iclaaminta daljeedinta musharaxa ninka xilka ugu sarreeya ee maamulka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, kaas oo isagu mudane xildhibaan hore Cabdilaahi Raage Xuseen uu isagu si rasmiya u shaaciyey inuu yahay midka u taagan kadib markii uu arkay baahida muuqata ee hogaamineed ee ka jirta deegaankaasi.
Waxaan ku bilaabi doonaa, haddii Allaha awoodali uu raalli ka noqdo, ama ku furan doonaa xafladdeena caawa aayadaha Qur'aanka uu inoo aqrin doono in shaa Allahu tacaala shiikheenna fadliga leh, Asheekh Cabdirashiid Maxamuud Maxamed.
الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. صدق الله العظيم.
صدق الله العلي العظيم. Aan hadda u yeerayaa, haddii Allah awoodda low raalli ka noqdo, Ugaas Faarax Maxamed Faarax Roble.
Waa la ogyahay waxaanu u nimid xildhibaankeennii Cabdulaahi Raage Xuseen oo mar labaad, haddii Alla idmo oo idimka Alla ay ku noqoto, inuu isku taago xilka Galmudug. Galmudug waa guri barwaaqa. Waxaan leenahay guri barwaaqa Allaha ka dhigo. Soomaaliya oo dhan dhibkay haystana Allaha ka qaado. Soomaaliya waa iska dhiban tahay. Nin kastoo doqon iyo caaqilba waa ogyihiin waxaa maanta Soomaaliya dhex yaal. Laakiin sidii Maleysiya oo kale, Maleysiya inay burburtay ooy baaba'day oo iscuntay adduunka oo dhamm waa la socdaa. Ninkaa odoga ayaa Ilaahay ku baxshay. Maantana waa dowlad qaniya iyo dowladaha muslinka meelaha hagaamankiisa laga hagaamiyo ayay maanta Maleysiya ugu horraysaa. Soomaaliya dhib baa ku dhacay, dhibka ku dhacana waa wadan ognahay. Dhibka Soomaaliya Allaha ka qaado insha Allah, xal nabadana Allaha ku soo dabaalo. Walaalka isku kaan yeedhay oo musharaxa horena xildhibaanka u ahay, waxaan leenahay kii Galmudug wax ka qabta Allaha ka dhigo, umuurihiisana Allaha fududeeyo, xilkaasna Ilaahay kuma ceebeeyo, annagane Allah naga aqbalan leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Markaan waxaan u yeeri doonaa ex xildhibaan Maxamed Cabdulxamiid oo isagu saaxiib dhow la ah xildhibaanka caawa musharaxa lafahantiisa. Waxaan leeyahay, xildhibaane, soo dhowow.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan inta ka soo qayb gashay xafladda tan murashaxa madaxweyne ee Galmudug, saaxiibkay Cabdulaahi Raage Xuseen oo xildhibaan hore aanu wada ahayn. Anigoo ka ambaqaadaya munaasabadda murashaxan madaxweyne ee maamul goboleedka Galmudug, mudane Cabdulaahi Raage Xuseen, oo aanu ka wada mid ahayn golihii baarlamaanka kumeelgaarka ka soo saaray dowladihii kumeelgaarka ahaa ee soo gaarsiiyey ilaa iyo heerkan dalka. Iminka waxaan hubaa waxa keenay inuu xilkan Galmudug isu soo taago oo ah xaaladda bani aadamnimo ee dalka guud ahaan uu ku sugan yahay, gaar ahaan nolosha dadka iyo amni darrida dalka ka jirta awgeed iyo wada shaqayn la'aanta dowladda iyo maamulada iyo arrimaha dastuurka qabyada ah iyo dib u heshiisiinta iyo sidii mabaadi adag loogu salayn lahaa wixii lasoo dhisayo. Dambayn waxaan filayaa murashaxa Inuu aqoon iyo waayo aragnimo u leeyahay, maadaama uu soo shaqeeyey xilligii kumeelgaarka ah. Waxaanu ahayn maaragtay dowladdii u dambeysay ee kumeelgaarka ee Shariif Sheekh Axmed uu madaxweyne ka ahaa, oo ku khasabtay beesha caalamka in dalka gudihiisa uun laysku doorto. Ilaa iyo haddana waad og tihiin waxa socdaa waa doorasho dadban. Tii u dambaysaanu ka soo qaadaynaa. Waxaa la yidhi meyd maxaa u dambeeyey? Kii hadda la sii siday. Doorashadii u dambeysay iyadoo doorasho dadban lagu magacaabay oo 50 qof baa wax dooranaysa la yidhi, waa close list. Tii iyada ahayd baa la isku dulmiyey haddana. Qaar awood wax ku meel marsiiya, qaar maaragtay corruption maaragtay lacageed isticmaala. Marka waxa weeye wixii aanu ka barannay baan rabnaa inaan wax ka bedelno. Ummadduna waxa ay u helan tahay dowladnimo, shacabkuna waxa uu doonayaa dowladnimo. Marka waxa weeye waxaan filayaa laga bilaabo meesha uu ku dhashay Matabaangaroore ilaa iyo Yamayska inuu midayn doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan jeclahay inaan soo qabto Sheikh Maxamed Mahdi Yuusuf.
Ilaaha idin barakeeyo, Ilaaha idin nuuriyo. Maanta wax kale u soo istaagnay ma leh inaad duceyno waddankeenni, ummadeenni, ahalkeenni, dadkeenno dhan Ilaahay inuu noo wanaajiyo. Aamiin dhah. Ilaahay aa noo wanaajiyo. Qof kasta oo issoo sharaxa oo meeshaan soo istaagana waa xil iyo mas-uuliyad. Ilaahay garabkiisa agalo, Ilaahay garabkiisa agalo, hadafkuu leeyahayna Ilaahay a ku saacido. Meesha hadduu tawfiiq minallahi uu jirin, maaragta wax badana meesha ku hallaabayaan, laakiin annaga waa u ducaynaynaa, Ilaaha u baryaynaa, Ilaahay tawfiiqda a waafajiyo.
Mudane Cabdilaahi Raage Xuseen waxa uu ku dhashay sanadkii 1957-dii degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Waxbarashada dugsigiisa sare waxa uu ku dhammaystay dugsiga Raage Ogaas ee magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya sanadkii 1974-kii. Intaa kadib waxa uu galay dugsigii farsamada ee magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, isagoo ka qalinjibiyey 11-kii bishii toddobaad 1977-kii. Gabagabadii sanadkaasi waxa uu u duulay dalka Sacuudi Carabiya, halkaas uu kaga shaqo bilaabay shirkad lagu magacaabo Patrol International. Mr Raage ayaa shirkadu waxay shaqo iyo waxbarashaba ugu dirtay dalka Griiga sanadkii 1983-dii, isagoo bartay maadada hydrographic survey dhinaca cabiridda badda. Waxauu ka qalinjibiyey sanadkii 1987-dii. Sidoo kale intii halkaasi uu ku sugnaa waxauu bartay cilmiga maamulka iyo maaraynta. Mudane Cabdilaahi Raage Xuseen waxauu ka mid ahaa xubnihii ka qayb galay shirkii Carta ee Soomaalida loogu qabtay Jabuuti, laguna soo dhisay dowladii TNG da, isagoo halkaasi ku sugnaa muddo ka badan 6 bilood si uu uga qayb qaato dib u egleelidda dowlad Soomaaliya mar kale ay yeelato. Mudane Cabdilaahi Raage Xuseen wuxuu ka mid noqday isbahaysigii dib u xoreynta ee fadhigiisu ahaa magaalada Casmara, kadibna Jabuuti, isagoo halkaasi uga mid noqday xildhibaanadii dowladii kumeel gaarka. Mudane Cabdilaahi Raage Xuseen ayaa la soo shaqeeyay shirkado waaweyn, kuwaasoo waxsoo saarka batroolka ka shaqeeya iyo kuwo kale oo dhismaha dekadaha, wadooyinka iyo weliba buundooyinkaba leh. Sanado badanna waxauu ka mid yahay madaxda ugu sarreysa shirkadda Hutu oo ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn dalka Sacuudiga iyo weliba wadamada gacanka. Mister Raage intii uu ku noolaa wadankan Sacuudiga wuxuu shaqo abuur u sameeyey dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed oo ka mid ah jaaliyadda wadankan ku nool, isagoo sidoo kale door weyn ku lahaa ugurmashadii abaarihii ku dhuftay dalkeena Soomaaliya. Mudane Cabdilaahi Raage Xuseen haatan wuxuu ka mid yahay musharaxiinta u taagan qabashada xilka ugu sarreeya ee maamulka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Mister Raage ayaa loogu yaqaanaa in inta badan uu kasoo horjeesto magaca madaxweynayaasha gobolada. Haatan haddii la doorto, waxa uu sheegay islamarkaana ballan qaaday inuu ka shaqayn doono in magac kale ay yeeshaan madaxda maamul goboleedyada. Haddaba aanu daawano khudbadda musharax Cabdilaahi Raage Xuseen.
Hase yeeshee hadda isagaan u yeerayaa, sacab ku soo dhaweeya. Welcome.
Nabada doone aan daayicin nidaamka dowladnimada jecel baale.
Dibadiyo gudahaba danjiraha umigane degnaanta ogoleyn baale.
Ogolayn baale.
Degnaanta ogoleyn baale.
Nabada doone aan daayicin nidaamka dowladnimada jecel baale. Nabada doone aan daayicin nidaamka dowladnimada jecel baale.
Iyo gudahaba danjiraha umigane degnaanta ogoleyn baale.
Ogolayn baale.
Degnaanta ogoleyn baale.
Kan nabada doone aan daayici.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaana hadalka bilaabin, xoogaa yaroo kaftan aan ka hormarsanaya. Kaftankuna waa dhaqankeennii baadiyaha. Marka gabdhaha la aroosinayo waxaan arki jiray iyadoo la yidhaahdo saddex baa walaala ah, saddex kalena walaalay la sii tahay, saddexna waa ka sii dambaysaa, waa walaalo. Marka markaas hadafkoodu wuxuu ahaa in. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaana hadalka bilaabin, xoogaa yaroo kaftan aan ka hormarsanaya. Kaftankuna waa dhaqankeennii baadiyaha. Marka gabdhaha la aroosinayo waxaan arki jiray iyadoo la yidhaahdo saddex baa walaala ah, saddex kalena walaalay la sii tahay, saddexna waa ka sii dambaysaa, waa walaalo. Marka markaas hadafkoodu wuxuu ahaa in la guurinayo. Laakiin waxay yidhaahdeen hadde miyiga dhaqankiisa inta badan waa taqaaniine, qoriga iyo ninkii sidaahi waa walaalo, qori iyo ninkii sidaa iyo risaastiisu waa walaalo. Marka ayagoo markaa le malaha hadduu qorina haysto, nin xoog lana yahay, risaasna wato, saa ismeel marinaya. Dhanka kalena waxay dhihi jireen geel iyo ninkii, waxa waaye geel iyo ninkii leh iyo golahuna waa walaalo. De malaha hadduu weelna wato, geelna haysto, waa ku caana maalaya ay dhihi jireen. Gabdhahana waxay dhihi jireen marka loola jeeda gabar iyo ninkii geya iyo guriguna waa walaalay dhihi jireen. Marka waxaan isleeyahay intaan ehel sharafka ah oo xafladda ka soo qayb gashay, waxaad haysiin waa ay siinaysiin, waxba ii diidi maysiin, saasaan isleeyahay. Laakiin waa ku siinay keliya hadday igu filnaa weyso oodna gurigaa walaalahay dhihinina, jaaliyaddiinni baan ka socdaaye, ilaa meesha aan ku socday ila socda, ha iga harinina. Intaasi waa kaftanka. Aad baad u mahadsantihiin. Sharaf weyn baan idiin hayaa walaalayaalow sidaad u ajiibteen xafladdan inaad ka soo qayb gashaan, inaad jaaliyad ahaan igu macasalaamaysaan, inaan halkaa wax ka doonta inaad ila ogolaataan. Aad baan idinkugu mahad celinayaa. Hadal badan oon hadda idiin sheegayaa ma jiro, laakiin halka aan ku socdo waxaa weeye dowlad goboleedka Galmudug xilka ugu sarreeya Galmudug. Marka waxaa waaye waa Soomaali. Federaalka la qaatay baa wax ka qaadatay, ama sharci ha noqdo ama yaanu sharci noqonin, laakiin federaalismkay wax ka qaadatay. Federaalismka marka wax yar dib ugu laabanaya, federaalka markii la samaynaya, si kasta ha noogu yimaado, cid kasta ha keento, qaab kasta ha loo maro, laakiin federaalka markii la samaynayay laba bays u ahayd. War bahasha meel laga qabta waa la waayey, ha la soo dhiso oo hoosa laga soo dhiso, inta laysku googooyo ha la soo dhiso. Marka dambena ciddii dhowrta taqaanaa taqaane eh, markaas xoogaa aad isku soo ururisaan ha laysu soo dhowrta, ha laysu keenay ahayd. Ninba mid jaabka ha gashado ha qaato ma ahayn, saa ma ahayn. Waxay ahayd ha la soo dhiso, ha la isu keeno ayay ahayd. Marka Galmudug waxay ka mid tahay maamulkaas la soo dhisayey oo Soomaali la dhowrtaysanaya. Isu keenka ma ahan inaan anigu intaa Galmudug helo aan la goosanayo, ma aha inaan jaabka ku ridanaya, ma aha. Waxa waaye Soomaalinimo bay salka ku haysaa. Waxaa kaloo mabaadi'deedu ahayd in amniga lagu sugo, oo meeshii amniga sugtaaba ta ku xigta ay la sugto, oo amniga ay la sugtay ahayd. Marka amniga Haddaan u baahnana Soomaalida kale waa weydiisan doonaa, nala sugaan dhihin doonaa. Haddii annagu aan noqonina kuwa kale waxbaan Galmudug ka sugi doontaa. Ma ahan annaga keliya nabadgelyo haysano, haddii Alla kuu roon yahay inteena keliya, inta kale dan kama lihin ma aha. Marka Galmudug waxaan idiin caddaynayaa haddii aan ku guulaysto inaanay ahayn Galmudug aan Soomaali ahayn, waa Galmudug Soomaali ah, Galmudug Soomaali ah waay. Mabda'a qofku qabo iyo rabitaankuna marmaray isdiidaan. Haddaan xoogaa yar ka laalaabto mabda'a aan qabo oo aan isiraa maanta musharaxaa tahay runta ha sheegin, haddaan isiraahdo calaa agal mabda'aygay wax u dhibaysaa. Marka Galmudug waxay xaawilaysaa haddaan meesha ku guulaysto, anuun hadda barnaamijkayga wada akrinayno oon fursaddaas aynaan haysan, in dastuurka aan madaxweynayaashu ku qornayn inaan kuwa kale kala tashado oo aan idhaahdo aan magaca bedelanno, dalku 10 madaxweyne ma xamili kareen, oo calagagal aan mid reebno, annaguna magacaan la baxno. Haddaan ku guulaysto kuwa kale sidaasaan ka dhaadhacsiin doonaa. Marka dalku madaxweyneyaal badan ma xamili karo. Mabda'aygu wuxuu ku salaysan yahay, Ilaahay hadduu yidhaahdo, in aan saaxiibaday oo dowlad goboleedyada inaan xaawilno inaan magac la baxno aan madaxweyne ahayn. Inaad ifahamteen aan u malaynaya, aad inaad ifahamteen u malaynaya, oo aan dalka hal magac u soo reebno oo madaxweyne la yidhaah, annagana aan madax kale oo magac kale oo aan ku matelayno dowlad goboleedka aan yeelanno. Marka hadda kira maahi, cid u hadli mayo. Dadaa waxay sarrifaan wixii qof kale aniyo qofka hadalkaas kooxaa rabta ama nin baa raba waxaas. Maya, dalka u baahan. Aniga sidaan qabo uma baahnin 10 madaxweyne oo siman, uma baahnin. Waxaan u baahannahay dal maamuladiisu ku dhisan yihiin federaal iyo nabadgelyo, oo laakiin sumcaddiisa ay hal hoggaan tahay aan u baahannahay. Saasna mabda'ayga ah. Wax doonna waa xoogaa qaar aan la haraya. Marka waxa weeye waa isagoo tiseenaan u malaynaya, waa ii ogolaateen inaan issharaxaan madaxweyne noqdo. Kolley ii diidi maysa. Aad baad u mahadsantihiin. Meesha haddaan ku guulaysto jaaliyadayduna waa halkaan. Marka fasaxyada iyonano ii imaada, yaana idin weynin haddii Ilaahay meeshana geeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan u yeerayaa Dr. Ismaaciil Naleeye.
Walaalayaal, waa idin salaamay, salaanta islaamka idinku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Salaan ka bacdi, caawa waxaa noo ah farxad weyn walaalkeen marna saaxiibkeen Injineer Cabdulaahi Raage Xuseen oo caawa musharax Galmudug ah in aan caawa wada sagootinayno oo aan u rajaynayno dow Ilaahay raalli ka dhigo kii ku guulaysta. Haddii jaaliyadda Soomaaliyeed aan nahay annaga, sharaf iyo karaamo ayay noo tahay in uu ku guulaysta jaaliyadda nin ka mid ah oo wax u soo qabtay. Taariikhdiisa horaa looga sheekeeyey Master Cabdulaahi. Cabdulaahi waa nin madax ka ah shirkadda Huuto. Waxaan u malaynaa Galmudugna inay u baahan tahay dekado iyo shaqooyin waaweyn in looga qabto waddanka. Marka aadaan u soo dhowaynaynaa mideeya gobol iyo degmo iyo tuulo, meel walba ay joogaan dadka reer Galmudug. Ninkii midayn lahaa waa Cabdulaahi. Waa igu raacsantiinaan malaynaa. Cabdulaahi waa sagootinaynaa. Allah ka dhiga kii Galmudug isu keena, Soomaalina mideeya.
Waa Daahir Cali Cabdulle oo ku magac dheer Farmaajo Yare.
Injineer Cabdulaahi Raage oo u sharaxan ah musharax u taagan maamulka Galmudug. Cabdulaahi Raage waa nin aan aad u naqaano saacatan oo haddaan nahay jaaliyadda Sacuudi Carabiya, khaasatan sportiska, aad iyo aad wax noogala soo qabtay, si fiican noo taageeray. Galmudug maanta waxay u baahan tahay samata bixin, waxaana samata bixin karo Cabdulaahi Raage Xuseen. Waxaan leeyahay Galmudug maanta waxay u haysataan Cabdulaahi Raage. Waxaan leeyahay Cabdulaahi Raage, Ilaahay idinkiisa Ilaahay kuu guuleeyo.
Mudanaha ugu horreeya aan rabo inaan waco isagoo soo koobaya khudbadiisa waa Cabdi Cismaan Shiikh Cabdi Biis.
Marka waa doorteen, meelo doorateen.
Saas ku dhammaata. Midda kale waxa weeye, Cabdullaahi, waxyaalaha ay Soomaaliya u baahan tahay, gaar ahaan gobolka oo rabo inuu madaxda ka noqdo u baahan tahay, waxaa kow ah dalkaasu deked ma laha, jidadna ma laha, amnigiisana waa la socotiin, Soomaaliya uu kala mid yahay, biyihiisuna waa cariiri, waxa ku noolana waa oo dadku dhaqdaana waa xoolo. Marka meelaan deked wax laga dhoofiyo lahayn, dee ninkii xoola haysta cariiri ku qabaa, markee wuxuu meel wax ka dhoofiyo ma haysto. Midda labaad, meelaan deked dalaan jid lahayn wax horumara kama jiro. Cabdullahi marka waxaan ogahay inuu takhasus u leeyahay xagga dekedaha iyo xagga aeroboorka iyo xagga dhismooyinka iyo xagga jidadka. Marka arrimaha noocaasa oo howlaha guud oo qabar u baahan yahay ninkii loo xul lahay way. Sidaas daraaddeed waxaan qabaa inuu joos yahay markii arrimaha kale laga tago horumarka dalku u baahan yahay, inuu yahay nin dhiig cusub ku kordhi kara gobolka. Sidaas daraaddeed waa tooran.
Annagoo aan kulligood ka tegayn, waxaan rabaa inaan u geeyo mikrofonka iyada oo fadhiso dhinaca dambe ee xafladda, Doctoresa Luul Axmed Farax.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, gaar ahaan maamul goboleedka Galmudug iyo shacab weynaha Galmudug. Waxaan soo dhoweynaynaa murashaxeena cusub, Master Cabdulaahi Raage, oo aan leenahay waa nin ku habboon inuu maamulkaas madax ka noqdo, maamulkaas oo u baahan in laysku keeno, maamulkaas oo u baahan midayn ummadda maamulkaas Galmudug. Cabdulaahi waxaan qabaa waa ninka midayn kara maamulkaas. Saas daraaddeed waxaan ka codsanaynaa reer Galmudug dhammaantood inay bal markaan codkana siiyaan haddaan nahay reer Jidda ama reer Sacuudi Carabiya oo Master Cabdulaahi Raage uu yahay murashaxeenna. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaa inaan ku guulaysano maamulkaasna, insha Allah aan dhisno oo uu noqdo mid cagiisa isku taaga haddii Ilaahay idmo.
Ama ku soo xeri rabay xafladda waa Muuse Cabdulle Maxamed.
Insha Allah mahadcelin waxaa leh dadkii soo qabaqaabiyey xafladan isku keenay, mahadcelin bay leeyihiin, anagana waa mahadcelinaynaa. Teeda labaad, musharax Cabdulaahi Raage taariikhdiisa waa dheer tahay, ma laga sheekeyn karo. Walaalkayga saaxiibkayga ka sheekeeyey, anaka kama sheekeyn karnin, laakiin waxaan leenahay dad Galmudugow, qof waa idin soo socdaaye doorta. Waa idinku celinayaa, maasha Allah. Intaan sano, 17 sano aan isla soo shaqaynayna, Cabdulaahi Raage nin fiican oo isku hagaayo waaye. Cabdulaahi Raage hala taageero, hala taageero. Galmudug nin waa haystiina, taageera.
Haddaba iminka waxaan dhowr su-aalood wax ka weydiin doonaa mudane Cabdilaahi Raage Xuseen oo isaguna halkan inagula sugan, islamarkaana Somali Cable TV fursad ee u heshay si uu isagu jawaab waafiya nooga siiyo waxyaabo badan oo ka dhex guuxaya maanka dad badan oo Soomaaliyeed. Waa kaaga mahad celinaynaa fursaddan Somali Cable aad siisay. Marka xigta waxaan rabaa inaan kaa weydiiyo ujeeddada sharaxaadaada ee marka hore kugu kaliftay inaad soo taagtid iyo waxa aad ka aaminsan tahay. Dabcan waxaad hore u ogeyn in magaca dowlad goboleed iyo madaxweynenimo iyo in badan aad hore u dhaliili jirtay, maantana aad u tartamaysid xilka ugu sarreeya deegaankaasi. Maxaa iska kaa bedelay? Maxaase noo sheegi karaysa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaad moodaa horta mar walba baahid waa jirtaa, sidii ay markaa ku timaad baana loo wajahaa. Ma dhaliilsanayn dejinta waddanka, ma dhaliilsanayn maamul goboleedyada, laakiin waxaan dhaliilsanayn madaxweyneyaal badan leenahay. Haddaan meesha ku najaxo, Ilaahay yidhaahdo, aan ku guulaystana, waxaan ka shaqayn doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, aniga saaxiibaday kale inaan kala saarno madaxweynaha dalka iyo madaxweynayaasha maamulada. Taas waa shaqooyinka aan hadda musharaxa u ahay bay ka mid tahay. Waxaa igu kalifay baahideed baa ii muuqatay inaan isku dayo dib u midaynta, hadday ahaan lahayd siyaasadda lagu kala aragti duwan yahay ee Galmudug, haddii ay ahaan lahayd dagaalada aan macnaha lahayn oo soo laalaabta.
Aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa mudane xildhibaan hore, siyaasiga weyn ee Soomaaliyeed, mudane Cabdilaahi Raage Xuseen oo isagu u tartamaya musharaxna waa xilka ugu sarreeya ee hogaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug.
Mudane madaxweyne lama gaarin, laakiin annaga madaxweyne noo tahay haddii aan nahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Marka maanta wixii ka bilowda waa madaxweynaheeni tahay, waayo insha Allahu tacaala annaga 80% oo 90% waxaa tahay madaxweynaheennii, yani magacaan bedelaynaa badbaadiyihii Galmudug. Marka waxaan weydiinayaa madaxweynaha shaqada ugu horreeya hadduu Ilaahay yidhaaho oo ka qaban doono Galmudug marka uu ku guulaysto waxa ay tahay.
Shaqada ugu horeysa waxaa weeye horta wanaagga iyo nabadgelyada iyo aragtida wanaagsan oo meesha ka jirta. Maamulka hadda jira iyo xisbiyadii jiray iyo raggii u soo dhintay iyo dadweynihii reer Galmudug baan la tashan doonaa, ayagaan u mahad celin doonaa sida wanaagsan oo ay ugu dadaaleen nabadgelyada iyo dib u heshiisiinta inta ka gaareen oo karaankooda ahaa. Wadatashi kadibna waxaan isleeyahay inta dhiman aad sii fulisid oo ah midaynta siyaasadda kala aragtida ka jirta meesha la yidhaahdo Galmudug iyo dib u xoreynta degmooyinka maqan ee muhiimka ah.
Waxaan rabaa marka inaan hal su'aal aan weydiiyo madaxweynaheenna oo haddana musharax ah, Cabdulaahi Raage Xuseen. Mudan madaxweyne, maanta laga bilaabo sida uu sheegay guddoomiyaha waxay noo tahay madaxweyne, insha Allah Ilaahay ku garab galo. Waxaan rabnaa inaan aragno madaxweyne maamul goboleed Galmudug oo mid ah. Hadda inta badan qaybaha bulshada waxaa ka socda waxyaaba, maxaan ku idhahdaa, dadka aysan jeclaysan.
Marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba waxaan ku celinayaa shaqada ugu horeysa aan qabanaya horta waa sida dadka loo midayn lahaa, loo dejin lahaa oo dadku dad degan looga dhigin lahaa, nabadgelyo loogu soo dabaalin lahaa, dhacdooyinka foosha xun ee mar walba meesha ka dhacana, hadday dagaal qabali ahaan lahaayeen iyo haddii ay faraxumaynta ama sharci darrada lagula dhaqmo ama dadku iskula dhaqmaan ama gabdhaha yaryara Soomaaliya lagula dhaqmo, xeer adag oo aan laysku xadgudbi karin inaan ka sameeyo, anoo maraya waxgaradka, odayaasha dhaqanka, haweenka, dhallinyarada iyo cid kasta oo ay dhibayso. Marka waxaan mar walba ku dadaalayaa si adag, sharci adag oo ka maamulka aan cidina, sidaan hore u sheegay, aanay cid ku gardaroon, hadduu miyi joogay, hadduu magaalo joogo iyo haddii uu iskuul dhigto iyo hadduu geel la joogo, inay isku sharci qaataan ah, inaan qof qof ku xadgudbin, inaan qof qof dilin, insha Allahu tacaala.
Su'aasha aan weydiiyahayo, marka loo doorto madaxweyne Galmudug, markuu horeyso muxuu qaban doonaa?
Marka ugu horeyso horta haddii Ilaahay uu nagu guuleeyo, waa sheegay, waan ku soo celcelinaya, haddii Ilaahay yidhaahdo wadatashiyaanu hormarinayaa nabadgelyada, xagga dhaqaalaha, xagga sharci adag oo dadka u siman yahay oo dalka lagu nabadgeliyo oo gobollada maqan ama degmooyinka maqan lagu doono oo wadatashi ka bilowda dhammaan bulshada qaybaheeda ayaan ku bilaabi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, anoo ka ambaqaadaya maamulka dhisan iyo baarlamaankooda iyo waxay qabteen, halka ay mareen, anoo kasii ambaqaadaya oo aan lahayn waxba igama horreyn, wax badan inay iga horreeyeen oo nabadgelyo iga horreysay oo dhimasho badan iga horreysay oo xoreyn badan iga horreysay, anigoo rumaysan dhammaystirkooda waan ku dadaalayaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Horena xilba uu soo qabto, xil cusub hadda kuma aha. Xuluulka iyo xilkana waa yaqaanaa. Haddii Allah idmo, Ilaahay iidankii oo waddankii Ilaahay ku guulay, Ilaahay waa ku guulayna Cabdulaahi. Annaga intaas u faatixayno, u ducaynay, haddana u ducaynayna. Markuu meeshii tago, Galmudug waa laog yahay maanta waxay maraysaa, fantasharu fil arli, waa laysku dilaa, waana lagu kala tegey. Inuu isku soo jiijiido dowlad xalaala oo sida ama Galmudug ama meesha la yidhaha muxuu ahaa ama Somaliland siday maanta tahay, Xamar dhihi maayo, ama ay tahay Puntland ay tahay, inuu Galmudug isku keeno oo isku soo dubo ummadda Galmudug, Ilaahay idankii Allah u fududeeyo.
Maadaama aan nahay dhallinyaradii ka soo jeeda Galmudug, in aan weydiiyo dhallinyarada Galmudug ka soo jeeda ee da'aadeyda oo kaleeta ah, waxaa waaye waa dhallinyarada dalka inta badan aanan nabadiina kusoo gaarin ilaa iyo haddana dhibaato ku jirta. Marka maxay tahay dhallinyarada waxa uu ku qaban karo markii ay la doorto, hadduu Ilaah yidhahdo?
Galmudug horta waxaa hadda wakhtiyadan jira dhallinyaro isxilqaamay oo ka shaqaynaya tirakoobka, midaynta, ama qoritaankooda, sidii wax loogu qaban lahaa ama waxay u baran lahaayeen.
Ama loo dejin lahaa ama shaqo loo siin lahaa. Duruufaha ku hareeraysan waddanka anigoo waxaan isleeyahay xagga waxbarashada, xagga maxay ahayd shaqada, shaqo abuurka, baahidooda arrin ka turjumaysa barnaamijkeed baan wadaa haddii Ilaaha yiraa. Marka dee ma dhihi karo anaa shaqaan idin wada siinaya, laakiin waxaan dadaalnaya anoo fikrigooda iyo taladooda ka ambaqaadaya wixii baahidaas dhallinyaradu qabaan ayagu ay iga sii og yihiin, anoo kala tashanaya sidii looga saarin lahay baan ku dadaalaya insha Allahu tacaala.
Mudane madaxweyne, shaki kuma jirto dhibaatooyinka ee aan kala go'a lahayn ee ummadda Soomaaliya ku habsatay waxa samata bixin kara waxaan leeyahay waa un mithligaaga geesiyaasha oo madaxweyne Cabdilaahi uu ka mid yahay. Ee reer Galmudug waxaan ugu ducaynaynaa in ay u codeeyaan madaxweyne Cabdilaahi insha Allahu tacaala. Annagu haddaan nahay ka jaaliye ahaan reer Jidda, Cabdilaahi taariikhta dheer oo ku leeyahay jaaliyadda ummadda Soomaaliyeed ee Jidda khaas ahaan waa mid macruuf ah.
Odayaasheena qiimaha iyo qadarintenaga mudan, meel walbo aad joogtaan, intaa ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijkii gaarka ahaa iyo munaasabadii lagu taageerayay iclaaminta iyo musharaxnimada xilka ugu sarreeya ee maamulka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug oo u taagan yahay islamarkaana u tartamayo musharaxa madaxweyne ninka caanka ee mudane Cabdilaahi Raage Xuseen. Anigoo Cabduqaadir Qayska ayaa idiin soo saaray. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah, waa dhammaantay waxaan idin leenahay sidaa iyo salaamun min Allaahi calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatu.
Nolol uguba aarana allaylehehele ebow maqada miyaa udugle sida ubaxa allaylehehele ebow maqada nolol uguba aarana allaylehehele ebow maqada.